Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanaha sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, sidoo kalena saaxiibada kala duwan muuqaalka noo share gareeya si asxaab kale noogu soo xirmaan. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiran, iyadoo maanta ciwaanada u qaadanaya hogaamiyaha dabcan kooxda Manchester United, waa ninka weerar kaga ciyaar Marcus Rashford. Ciyaarihii Yurada si niyadjab ugu soo ilaaday, maadaama ciyaaryahankan golkulaad uu khasaariyey, sidoo kaleetana xulkiisii koobka laga qaaday. Daqiiqado ku filanna ma uusan ciyaar Rashford, inta badan kursiga keed ku jira. Hadda qaliin ayaa lagu sameynay dhanka garabka looga sameynay, wuxuuna garoomada ka maqnaan doonaa 2da bilood ee nagu soo foolay. Sidaa darteed marka kooxda Manchester United waxay ka xun yihiin Rashford ee marka hore waxay ka yeeleen inuu ka qayb qaato koobka Yurada. United waxaa qorshe ugu jirtay sida Greenwood oo kaleeto inay Rashford dhahaan tartanka Yurada iska dhaaf, kadib qaliin lagu sameysay horyaalka cusub oo diyaar u noqdo. Laakiin ciyaaryahankan wuxuu fiilinaya loyalty of his country, siduu daacad u yahay dalkiisii. Marka wuxuu dhahay qaliinka haliisugu dhahay, kadib wuxuu qaatay go'aan ku aadan inuu ka qayb qaato koobkii Euro 2021. Ognahay siduu Southgate ninkan u galay, chance badanna ma uusan siin, inta badan kursi keedku ku hayay. Sidoo kaleetan dabcan ciyaartii finalkan waxaa la keenay 2 daqiiqa ugu dambeysay, dabcan rigoor u turto, goolkulaadkiina wuu khasaariyay. Marka Rashford, daawadayaasha badan, hadda lama huraan noqoto qaliin in lagu sameeyo. United waxaa qasab ku noqon doonta ciyaaryahankan inay ka tashtaan ama ay tabi doonaan 2da bil ee ugu soo horeysa bishan, dabcan hadda bartamaheeda iyo bisha Agost maqnaan doona. Waxay ka dhigan tahay marka English Premier League almost la ciyaaray shan kulan ama lix kulan ayuu soo laaban doonaa Marcus Rashford, sida hadda dabcan kooxda Manchester United laga soo xiganaya. Sidaa darteed marka hogaamiyahan dhanka weerar ka ciyaaro waqti wanaagsan kuma jiro, shoulder injury uu qabo, dhaawac dhanka garabka eh. Si kastaba aad isagoo dhibaatadan qabane wuu iska dulqaatay oo wuxuu aaday dhankaas Yurada. Daawadayaasha qiimo badan, ciyaaryahankan xitaa waxaa la sheegay dabcan dhibaatooyin dhanka cagta inuu qabo. Sidaa darteed macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sheegay seasonkii dhawaan soo idlaaday in 3da bilood ugu dambeysay Marcus Rashford dhaawac uu ku ciyaaraya. Marka ninkan dhaawac uu horyaal ku dhamaystay, asigoo dhaawacan uu aaday dabcan Yuradii. Haddana waxaa la sheegay qaliin lagu sameynayaa 12ka toddobaad nagu soo fool uu ka maqnaan doonaa Manchester United. Waxaan u rajaynaynaa soo kabasho degdeg eh in United dabcan ciyaaryahankan intuu ka maqan yahay kooxdan hoos u dhac aysan sameynin oo isii maarayaan. Laakiin hogaamiyahan daruufahaas haystaan, toddobaadkan toddobaad wanaagsan uma ahan, sida akhbaarada dabcan gudaha Ingiriiska soo baxayaan. Dhinaca kale aan soo qaadano kooxdii Arsenal ahayd. Waxay ciyaareen xalay kulankooda ugu horeeya pre-season, waxay la ciyaareen kooxda Scottishka lagu magacaabo Hibernian. Gunners waxaa looga badiyay 2 gool iyo 1. Weliba waxaa loo sheegtay aalmiinto iyo orod iyo energy loo sheegtay. Kooxdii Arteta waa la kala diray, inkastoo dabcan badalo kala duwan uu sameeyay, laakiin markii la fiiriyo Hibernian waxay u ekaayeenba koox mar hore seasonka inta bilowdeen camal ayay u ciyaareen. Arsenal waxay ahayn koox hadda iyo kow DS diyaaris ku jirta. Marka Gunners kulankan waxay ka barteen u baahan yihiin in teembadooda sare u qaadaan, kadibna bandhig ay sameeyaan. Arsenal ciyaartan, daawadayaasha qiimo badan, goolka waxaa u dhashay ninka lagu magacaabo, wiilka lagu magacaabo Smith Rowe. Sidoo kale Nicolas Pepe gool kulaadka khasaariyay. Inta badan ciyaartoyda qaarkood waa ciyaareen, sida dabcan Aubameyang bedel lagu keenay qaybta labaad, wuxuu bedel Lacazette. Thomas Partey waa la keenay, Cedric Soares wuu ciyaaray, Hector Bellerin ka baxay xataa kooxda wuu ciyaaray. Marka wixii la heli karo waa la isku keenay. Pablo Mari wuu ka qayb qaatay, ciyaartoyda uu heli kara Arteta wuu ciyaarsiiyay inta badan. Marka Arteta waxaa leeyahay haatan, sida shabakada Football London daabaceysa, wuxuu kulankan ka bartay Arsenal in bandhigeeda iyo tembadeeda aad u liiteen oo uu ka doonayo kulamada xigo in tembada sare u qaadaan. Ogaadana English Premier League hal bil kaliya ka harsan bilaabashadiisa ama 4 toddobaad kadib EPL wuu bilaaban doonaa 14ka bisha Agosto. Arsenal pre-seasonkooda waxay ku bilaawdeen guuldaro oo waxaa ka badisay kooxda Hibernian. Arsenal maxaa u xigi doonaa what next haddii Hibernian ay ka badisay? Kulankooda xiga Sabdiga nagu soo foolo waxay la ciyaareen kooxda Rangers oo isla gudaha Scottishka ku ciyaareen, garoonka loo yaqaan Ibrox Stadium dabcan ku ciyaareen. Steven Gerrard kooxdiisa wajahayaan 17da July ama Sabdiga nagu soo foolo. Next Arsenal waxay aadeen dhankaasi waqooyiga America aadayaan, koob waxay ciyaari doonaan la Florida Cup. Kulanka ugu horeyn waxay la ciyaari doonaan kooxda Inter Milan oo gudaha Mareykanka lagu ciyaaraa 25ka bisha July. Kadib markay kulankan ciyaaraan, waxaa u xigi doono 28ka bisha July inay la ciyaari doonaan Everton iyo kooxda lagu magacaabo Millonarios, midkii badiyo oo isla Florida Cup ka qayb qaadanaya. Marka laba kulan gudaha Mareykanka Arsenal kusoo ciyaarayaan, waxay kusoo laaban doonaan London, waxay ka qayb qaadan doonaan koob saddex geesood ah oo dabcan Arsenal, Chelsea, Spurs ciyaarayaan. Kulankan arrimaha samafalka lagu talagalay dadka dabcan dhimirka la'aan lagu dabcan lagu garab istaagi doono wax alaala wixii dhaqaale laga helo. Arsenal kulankooda ugu horeeya 1da Agosto oo Axada waxay wajihi doonaan kooxda Chelsea, Emirates Stadium kula ciyaarayaan. Kulankooda labaad tartankan saddex geesoodka ahna Axada kaleeto 8da Agost waxay wajihi doonaan kooxda Spurs. Sidaas Arsenal pre-seasonkooda ugu soo dhammaan doonaa. Kadibna dabcan waxay bilaaban doonaan English Premier League oo 14ka bisha Agost bilaaban doona. Marka jadwalka Arsenal hadda u diyaarsan waa kulamo marka laga fiirsho competitive match ah oo adag ay noqon karaan Rangers, Inter Milan hadday usoo baxdo Everton. Sidoo kale marka la fiiriyo Chelsea iyo dabcan Spurs, waa kulamo adag isugu diyaarin karaan pre-season. Waxaan isleeyahay Arteta go'aan sax u qaatay. Ciyaarahan balansigan waa ciyaaro Arsenal isku diyaarin karaan oo ay bandhigooda sare u qaadi karaan. Marka jabkii Hibernian dhibaato ma lahan, kulamada xiga Arsenal isku diyaarin doonaan sida hadda noo muuqato.
Bal markaana soo qaadana sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska, gossipkii, waxyaabaha ay daabacayaan. Headlines inta ugu badan waxaa qaadanaya dabcan kooxda Chelsea, oo waxaa leeyahay Blues iyo Man City weliba waqtiga ku yar labadan kooxood bilaabashada Premier League bila ka harsan, targetka ugu weyn suuqa ee kaleeyihiin ma aysan u suurtagelin. Chelsea waxay rabaan Haaland gacanta inay kusoo dhigaan, City waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Harry Kane. Marka labadan kooxood oo Guardiola iyo Thomas Tuchel kala hogaamiyaan, xilli ciyaareedka hore Champions League finalkiisa tageen, waxaa la leeyahay dabcan suuqii ilaa hadda ma aysan u suurtagelin inay helaan targetkooda dhanka weerarka ah. Premier League-na bilaabashadiisa waxaa ka harsan uun, sidaan wada ognahay, hal bil oo keliya, 14 August ayuu bilaaban doonaa. Marka sheekooyin gossipka haddii aan ku bilaabno, kooxda Chelsea weli ciwaanada heesta waxaa leeyahay toddobaadkan gudihiisa ayaa albaabka Dortmund garaaci doonaan, waxayna u gudbin doonaan dalabkii Dortmund rabto ku aadan 150 milyan oo pound si ay kaga soo qaataan ninka lagu magacaabo Haaland. Inkastoo shabakada lagu magacaabo Express ay leeyihiin agaasimaha farsamada kooxda Borussia Dortmund Sebastian Kehl, mas'uulka lagu magacaabo, inuu sheegay mowqif ahaan kooxda Borussia Dortmund inay fasixi doonaan ciyaaryahankooda oo ay ceshan doonaan. Si kastaba ahaatee, laakiin waxaa leeyahay waxaa macquul ah in Dortmund isbedelaan maadaama Chelsea lacagtani ka go'an tahay. Dhinaca kale, shabakada caanka ee lagu magacaabo Football London The Mirror waxay daabacayaan kooxda Man City toddobaadkan waxay gudbin doonaan dalabkii ugu dambeeyay ku aadan Harry Kane. Dalabkan waxaa lagu qiyaasa noqon doona 120 milyan oo pound. Haddii lacagtan ay diidaan kooxda kubadda cagta Spursna, gebi ahaan City waa iska dhaafi doonaan ninka lagu magacaabo Kane. Waqti kama lumin doono suuqa Yurub, waxay ka baadigoobeen weeraryahan kale oo qiimo jaban ah oo ay ku sugan karaan Harry Kane si xagaaga dambe ama 12 bilood kadib ay kaga soo qaataan kooxda kubadda cagta Spurs. Sidoo kale, qodobada kale ii muuqda haatan soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Arsenal waxay kalsooni ballaaran ku qabaan inay heli karaan ninka lagu magacaabo Ruben Neves oo ay 35 milyan pound kaga soo qaadan karaan kooxda Wolves, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Spurs waxay kusoo biirtay loolanka loogu jiro Danny Ings oo 23 jir, kaasoo Man City baadigoob ugu jirto. Ciyaaryahankan waxaa lagu heli karaa 20 milyan oo pound, sida haatan shabakad Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay la kulmeen niyadjab sababtoo ciyaaryahanka ee baadigoobka ugu jira Manuel Locatelli oo Talyaani ah. 23 jirkan wuxuu sheegay haddii Sassuolo uu ka tagay kaliya inuu ku faraxsan yahay ku biiritaanka Juventus oo baadigoob ugu jirto, sida haatan shabakada S iyo sidoo kale La Gazzetta dello Sport ee daabacaya. Dhinaca kale, qodobada kale ii muuqda waxaa qaybka Arsenal iyo sidoo kale Man United waxay isku haystaan soo qaadashay daafaca Argentineska tayada wanaagsan Cristian Romero oo 23 jir ah, kaasoo Atalanta ka tirsan. Sidoo kale tan tartankii Copa America Argentina kula guuleystay, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka waxaa lagu wadaa kooxda Paris Saint-Germain inay maanta ku dhawaaqdo ama dabcan 24-ka saac nagu soo fool leh goolhaya Gianluca Donnarumma oo ay si bilaash kaga soo qaateen kooxda AC Milan, 22 jirkan tayada wanaagsan, sida Express ay daabaceyso, waxayna kasoo xigteen shabakada caanka ee lagu magacaabo L'Equipe. Sidoo kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda kubadda cagta Aston Villa hogaamiyaheeda Jack Grealish oo 25 jir ah weli waxaa baadigoob ugu jirta Man City, laakiin Villa waxay u sheegeen City inay ka fogaadaan ciyaaryahankan, sidoo kalena aysan iibinin, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu doonayaa inta uusan bilaaban Premier League in loo soo gacan geliyo bedelka Gini Wijnaldum. Kloppna haatan wuxuu ku adkaystay laba ciyaartoy midkood in loo keeno, Saul Niguez oo u ciyaara kooxda Atletico Madrid iyo Renato Sanches oo u ciyaara kooxda Lille. Labadan ciyaartoy waa isku qiimo, Liverpool waxay ku heli karaan min 35 milyan oo pound, sida haatan Liverpool Echo iyo Express ee daabacaya. Marka Klopp labadan xidig midkood ayuu doonayaa gacanta in loo soo geliyo. Sidoo kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Arsenal markaan waxay baadigoob u galeen soo qaadashada bedelka Hector Bellerin. Markaana waxay dalbadeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Kelleher oo garabka midig ee daafaca kaga ciyaara kooxda Paris Saint-Germain. Waa 24 jir Jarmal ah, dhowaanahan dhaawac ku maqnaa laakiin soo kabsaday. Ciyaaryahankana Gunners waxay kalsooni ballaaran ku qabaan inay ka heli karaan kooxda Paris Saint-Germain waa Kelleher si uu u galo booska uu baneynayo Hector Bellerin oo lagu wada inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Inter Milan, sida dabcan haatan shabakada Football London ee daabaceyso. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga, aan firina sheekooyinka jaraa'idada kala duwan iyo qodobada ay dabcan soo daabacayaan. Talyaaniga haddii ay qaadaan Euro 2020, hadda focusku wuxuu all eyes on transfer market ku yahay. Kooxaha Talyaaniga maxay soo qaadan karaan, maxay isbedel sameyn karaan ayaan firinay. Waxaan ku bilaabana marka waa jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport iyo arrimaha Serie A waxyaaba ay ka dhaheen, gaar ahaan kooxaha Talyaaniga. Markii aan fiirin La Gazzetta dello Sport, daawadayaasha badan waxay marka koowaad coverkooda siiyeen Olivier Giroud oo ay leeyihiin waa lasoo bandhigaya maanta gelinka dambe. Ciyaaryahankan xitaa waxay u xireen funaanada Milan. Waxay leeyihiin Giroud Rossoneri ayuu dabcan imaanaya, wuxuu dabcan saxiixa 2 sano contract ah, wuxuu noqon doonaa hogaamiyaha dhabta ee Milan dhanka weerar ka caawin doono. Milan intaas kuma gaabsanayso, waxay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan weeraryahanka Croatianka lagu magacaabo Vlasic oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Moscow, laakiin waxaa la CSKA Moscow waxay dalbanayaan 30 milyan oo euro, inkastoo agaasime Maldini uu ka codsado kooxda Raashiyaanka.
Marka hore Vlasic amaah in lagu siiyo, kadibna lacagahan gadaal ay ka bixiyaan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport Juventus macalinkooda Max Allegri. Allegri wuxuu dhahay marka koowaad horta waxaan aad kaga helo dheh geesiyaashii Wembley koob kusoo qaadeen, waa dabcan Bonucci iyo sidoo kale Chiellini iyo Chiesa, iyo wuxuu dhahay Federico Bernardeschi dib usoo noolaaday. Wuxuu dhahay kuwan waa lama taabtaan, kooxda aasaas u noqon doona dhismahooda. Sidoo kalena wuxuu dalbaday Manuel Locatelli in loo soo gacan geliyo oo kamid ah geesiyaashii Talyaaniga Yuurada u qaaday. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen oo ay haatan soo bandhigeen, daawadayaasha qiimada, Roberto Mancini oo sheegay dabcan guusha Talyaaniga gaareen in cashar weyn ay ka barteen oo ku aadane in dadaal kastoo la sameeyo laga miro dhalin karo. Wuxuu leeyahay marka hadda aan bilowno dadaalka koobka adduunka. Mancini wuxuu doonaya marka koowaad in israabka perfect ahaan kaga soo baxaan Talyaaniga, kadibna isku diyaariyaan World Cup-ka dabiiqada sanadka dambe bilaaban doono, sida haatan dabcan shabakada La Gazzetta dello Sport ay daabaceyso. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana maanta maxay coverkooda siiyeen, maxayse ka hadleen? Waxay marka koowaad ka hadleen ninka lagu magacaabo Lorenzo Insigne. Lorenzo Insigne waqti fiican u qaatay Euro Talyaaniga la qaaday, laakiin mustaqbalkiisa wuxuu ku jiraa halis badan. Napoli haddii ciyaaryahankan sii ceshtaan, xagaaga dambilaash ayuu kaga tagay. Inkastoo macalinka lagu magacaabo Luciano Spalletti, kooxda Napoli ku cusub, uu taleefon kala hadlay ninka lagu magacaabo Insigne, uu dheh kooxda sii joog, projectiga qayb ka ahaa, haddana madaxweynaha lagu magacaabo Aurelio De Laurentiis taasi ma doonayo, oo ciyaaryahankan wuxuu u sheegay inuu contract saxiixo, haddii kale kooxda laga iibin doono ama naadi uu raadsado, xilli dabcan Lazio, AC Milan iyo Barcelona baadigoob ugu jiraan hogaamiyaha kooxda Napoli. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Rui Patricio si rasmi loo soo bandhigay, wuxuu noqday goolayaha koowaad ee kooxda Roma. Jose ayaa soo qaatay Portugiiskan, Wolves laga keenay, 11 milyan oo euro ku imaaday, 3 sano contractin wuu seexay. Dhinaca kale Felipe Anderson asagana waa ciyaaryahan dabcan ka tirsan Lazio, waxaa la soo shirtagi doona Maurizio Sarri, dib ugu soo laabtay Lazio xilli uu ka imaaday kooxda dabcan lagu magacaabo West Ham United. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Mancini oo asna sheegay inuu u degsan yahay qorshe ku aadan koobka adduunka, waa qorshihii ay ka dhawaajiyeen dabcan La Gazzetta dello Sport. Marka koowaad waxay tahay bisha September markuu bilaabo istiraabka in Nazionale Azzurri ay dabcan diiradda saaran istiraabka si ugu soo bixi lahayn, kadib waxay doonayaan Nations League gacanta inay ku dhigaan, ugu dambeyntiina isku diyaariyaan koobka Qatar. Laakiin Mancini wuxuu dhahay dhalinyaro badan oo Talyaani mustaqbal fiican leh ayaan chance siin doonaa, ka dhawaajiyay. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen ay dhaheen Il Maestro Gianluca Donnarumma, goolaayihii dabcan Gianluca Donnarumma ka caawiyay ku guuleysiga Talyaaniga Yurada, Milan wuu macsalaameeyey, wuxuuna ku biiray Paris Saint-Germain, ayadoo maanta lasoo bandhigi doono gelinka dambe. Sidoo kalena waxay dhaheen Giroud waa imaaday, tijaabo caafimaad uu maraya, waana lasoo bandhigi doonaa. Milan waxay gacanta kusoo dhigeen World Cup winner ama guuleysta World Cup qaaday, sida Corriere dello Sport ay soo daabaceen. Tuttosport markii aan filino, coverkooda waxay siiyeen dabcan ninka lagu magacaabo Giorgio Chiellini. Sidoo kalena waxay dhaheen "Insult to the king", ninkii waxay dhaheen dabcan boqorkii, waxay dhaheen aflagaadada ninkan. Waxaa sidaas loo leeyahay dabcan Bukayo Saka markuu rigoorada ugu dambeeya tuura rabay Ingiriiska oo dabcan usii socday meesha rigoorada xitaa uu tagay, habaar uu ka dabariday. Wuxuu dhahay "Kirikojo, kirikojo, kirikojo." Ereygaas markii la baro waa erey Latiin ah oo dabcan ka dhigantay qofka in loo rajeeyo wax xun ama nasiibkiisa uu xumaado. Inta badan taageerayaasha Argentineska adeegsadaan. Marka odaga Chiellini la dhahay xitaa koobkan Yurada habaar xataa waa ku raadiyo, Bukayo Saka habaar uu ka dabariday habaarkiisa. Marka Talyaaniga wuxuu u hirgala ninkan waa boqorka habaarkeena. Hadda kadib marka waxaa loo baahan ninkan habaarka inuu sii wada si Talyaaniga guulo badan u gaaraan. Sidoo kale tan jaraa'idkan waxay leeyihiin Giorgio Chiellini waxaa laga rabaa Juventus inuu duco ku garab istaago si ay u qaadaan Champions League. Waa kaftan qayb kamid marka oo barnaamijkan kusoo qaadanayno, laakiin waa reality. Ninkan afkiisa laga haya video duuban asigoo dabcan ku haya Kirikojo oo wiilka yaraa 19 jirka Bukayo Saka habaar ka dabarida. Ilaa Saka wuxuu rigoor u qasaaray oday waayela habaar ka dabarida sheekada noqonaysa. Haddii aan fiirino qodobkaas kasoo tagno, waxay kaloo qodob kasoo qaateen leeyihiin "The new Serie A today". Maanta xaflad weyn la qaban doonaa, TV-ga lagu magacaabo DAZN lagu wareejiyey xuquuqda Serie A-da. Waxaa la filaya marka in isbedel lagu sameeyo Serie A-da. Sidoo kale isbedelka la sameynaya waxaa qaybka hadda kadib qaabkii tooska ah horyaalka loo ciyaari jiray, kooxaha wareega koowaad intees arkaan andaatada ritorne isku soo laabanaya ma jirto. Wareeg koowaad markii la dhameysto, wareega labaad waa la isku qasaa kulamada. Waxaa laga yaabaa bilmathal kulanka labaad haddii isku soo aadeen Inter Milan, AC Milan, Milan derby kale la ciyaaro, horyaalka hadhow wareega labaad ma noqon doono isla kulanka labaad inay iska hor imaadaan. Waxaa laga yaabaa gadaal in la geeyo ama meel dhexe la geeyo, qaabka Premier League kale laga dhigaa si TV-yada xiiso ugu yeeshaan, lacag looga helo. Waxay kaloo jaraa'idkan kasoo qaateen qodob oo ay ka hadleen kooxda Paris Saint-Germain mar kale Milan duulaan ku ah. Haddii ay Gianluca Donnarumma bilaash kaga qaateen, markan waxay doonayaan Theo Hernandez, waxaana Milan loo gudbin doonaa dalab gaaray 40 milyan oo euro si ay kaga soo qaataan ciyaaryahankan dabcan garabka bidix ka ciyaaro, kaasoo tagay wanaagsan. Marka Paris Saint-Germain hadda Milan albaabka u garaaceen, waxaa la filin doonaa marka Milan qaabkay ugu adkeysan karaan ama isaga diidi karaan dalabkan qaaliga ah, inkastoo ninkan muhiim u yahay. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen AC Milan oo ay leeyihiin Olivier Giroud ay gacanta kusoo dhigeen. Milanna waxay bilaabeen kooxdan awood ahaan inay isdhisaan. Bal markaana tagna, daawadayaasha qambada, gudaha Spain, aan fiirina sheekooyinka jaraa'idada kala duwan ee soo daabaceen, waxyaabaha xiisaha leh ka jira jaraa'idada Marca. Waxaan fiirin AS iyo sidoo kale Mundo Deportivo ama Sport maanta maxay qorayaan, iyo sidoo kale sida guud arrimaha transferka haddii ay ka hadlayaan iyo qodobadaasaan eegi doonaa. Shabakada caanka ee Marca markii aan fiirino, waxay marka koowaad ka hadleen, daawadayaasha qambada, ninka lagu magacaabo Sergio Ramos oo dhahay dabcan Kylian Mbappe waa inuu Sii joogaa Paris Saint-Germain, laakiin maalin maalmaha ka mid waa inuu imaadaa Real Madrid si dabcan maqaamka uu taagan yahay mid kaga sarreeya uu dabcan gaaro. Waraysigaas Ramos wuxuu siiyey shabakada caanka Marca ayuu u sheegay. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Ramos wuxuu sheegay dhibaato kuma qabin dalkaygu dhahay, haddii la iwa wuxuu dhahay mar labaad xulkii waa u ciyaari doonaa, ka dhawaajiyey sida haatan lasoo daabacay. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Pedri oo qayb ka noqda kooxdii ugu fiicneed Euro 2020 lasoo saaray. Wuxuu leeyahay wiilkan waa wiil mustaqbal fiican leh kaasoo wacdana dhigi doono. Haddii aan fiirino shabakada caanka Mundo Deportivo, ayagana waxay ka hadleen processka hanaanka ku aadan isdhaafsiga Antoine Griezmann oo Barcelona ah iyo Saul Niguez Atletico Madrid. Waxay leeyihiin wadaxaajoodka meel fiican u maraya, waxayna u badantay labadan kooxood ugu dambeyntii inay heshiin doonaan oo heshiiska isdhaafsiga 100% uu hirgeli doono. Dhinaca kale Barcelona waxay ka dalbatay ciyaaraanka lagu magacaabo Saul Niguez markuu imaanaya garoon Camp Nou inuu musharaad ka dhimo, asagana diyaar u yahay. Sidoo kale tana macalin Koeman ciyaaraankan wuxuu u ballan qaaday boos joogtaa maadaama uu yahay ciyaaryahan ku fiican dhanka weerarka iyo difaacashada. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen ka hadleen kooxda Paris Saint-Germain oo ugu dambeyntii Messi ka quusatay kadib markii Leo aabihiis ku wargeliyeen Paris Saint-Germain in ninkan kooxda Barcelona uu sii joogay 2 sano contract uu saxiixay. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Pedri oo ay dhaheen maqaamka ugu sarreeya kubadda cagta gaar marba hadduu kusoo biiray kooxdii ugu fiicnayd Euro 2020 xiriir kubadda cagta Yurub doorteen isagoo wiilkan 18 jir ah. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen, daawadayaasha badan, oo ay ka hadleen madaxweynaha La Liga Spain Javier Tebas oo sheegay dabcan ninka lagu magacaabo Florentino Perez inuu wajigabax ku yeelay Liga Spain. Sidoo kale tan wuxuu sheegay intuu asiga dabcan yahay gudoomiyaha La Liga Spain inuusan Perez ka yeeli doonin suuqa lacaga fara badan inuu gelsho. Marka waxaa leeyahay Florentino Perez inuu lacag soo deensado oo uu suuqa geliyo waxaa ka hortaagan madaxweynaha La Liga Spain ninka lagu magacaabo Javier Tebas. Shabakada caanka Sport markii aan firino waxay coverka hoose Messi, waxay dhaheen "Messi comes closer", Messi oo ku dhow inuu contract cusub saxiixo. Waxay dhaheen ciyaaryahankan haatan fasaxuu ku maqan yahay Paris, dalabka ugu dambeeya qaaliga usoo direen wuu iska diiday. Leo marka kooxdiisu sii joogaya, dhowaana markuu fasaxa kasoo laab 3 toddobaad kadib qandaraas saxiixi doona, wuxuuna sii wadan doonaa waayihiisa ciyaareed inuu kusoo gabagabeeyo garoonka dabcan Camp Nou marba haddii 2 sano contract uu saxiixay. Waxay kaloo ammaaneen Pedri oo ay dhaheen kani waa mustaqbalka iyo hogaamiyaha Barcelona iyo Spain maadaama Yurada kooxda ugu fiicnaad uu soo galay asigoo wiil dhalinyar ah. Sidoo kale tana wiilkan hadda wuxuu diirad saari doonaa tartanka Olombikada adduunka oo dabcan dabyaaqada bishan ka bilaaban doona dhankaasi marka la fiiriyo Japan Tokyo ayuu qayb ka yahay, koobka inuu ka qayb qaato rabaa. Sidoo kale qodobada kale soo qaateen waxaa qayb ka ah Ansu Fati oo tababarka bilaabay. Wuxuu rajeynaya ciyaaraankan seasonka inuu la bilowda kooxda Barcelona, inkastoo macalin Koeman uu leeyahay wiilkan aadan u ilaalin doonaa maadaama muddo dheer dhaawac uu ku maqnaay, laba jeerna qalin uu maray. Sidoo kale shabakada Sport waxay qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen Sergio Ramos arrinkii uu ka hadlay ku aadan Mbappe inuu ka rajeynayo Paris Saint-Germain inay isla sii joogaan oo ay guulo isla gaaraan, inkastoo uu leeyahay dabcan Ramos mustaqbalka waxaa u fiican Mbappe inuu ku biiro kooxda Real Madrid si uu guulo dheeraad u gaaro. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ayaa wargeysa ugu caansan ciwaanaha sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.